Ninku waa ninkan miya?
Waa ninkaas ah.
Waay, magaciisa maxaa leedaha?
Yuusuf Kaahin Nuur.
Waa nin Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise oo reer Sahla.
Meesa halaha.
Fadlan waxaad iga gaarsiisaan message-ka qabiilka Isaaq la yidhi iga gaarsiiyeen maadare. Tani waa iga digniin weyn, Isaaqow, dhegihiina i fura. Gabadh caafimaad qabta, gabadh nabad qabta, gabadh faraxsan baan maaragtay iga soo doonateen, waana idinku wareejiyey markaan Ciise ahay. Gabadhaasi waxay maaragtay ay niga mudan tahay amaba waajibkay niga saaran wuxuu yahay inaad dhaqataan ood wanaajisaan oo farxaddeeda aad ka talisaan. Gabadhii aan nabadqabka nigu soo wareejinnay waxaad maraysaan inaad aflagaadaysaan, aad ka been abuurataan, inaad waashaan. Heer waxay maraysaa baraha bulshada intay soo fadhiisato ay idinka barido warqaddeeda inaad siisaan. Haa, haddaba dhegihiina i fura. Gabadhani waxay ka dhalatay reer boqortooye ah. Reerihii aad sidaad doontiin ka yeelanayseen kamay dhalan. Waxay ka dhalatay beesha Ciise Weyne. Haddii aad gabadha xaalmarinteeda bixin weydaan, ood raalli gelin weydaan, ood wanaajin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, gabdhaha inniga nila dhashay een annagu qabno ayaan maaragtay waxyaabaha aad ku samaynaysaan gabdhaha yaga aan ku samaynaynaa. Waa iga ballan wey. Intay gunnimadaasi ayna dhicin, xumaantaas intaynana dhex marin, ka soo garbaxa gabadha, raalli geliya, xaal mariya, warqaddeedana bartaasaan idinkaga baahanahay inaad maaragtay aad waalidkeeda aad ku wareejisaan. Dhagihiina i fura, digniin ba iga tahay, waa iga digniin, ha dhayalsanina hadalkayga. Waraa Isaaq markaad tahay, waddankaygaan kugu soo dhoweeyey, xildhibaanaan ku siiyey, wasiire ayaan ku siiyey. Markaad dhaqaalo u baahatid ninka ku siiyo waa aniga. Markaa hub u baahatid ninka ku siiyo waa aniga. Waraa Soomaalida kale waxaanad ka helin baan kuu qabtay oon ku siiyey. Doqonnimo igama ahan, caqli la'aanna igama ahan, jaahilnimona igama ahan, ee walaalnimadu waxay tahay baan aqaanaaniyo. Ninka Soomaaliga i yimaada, walaalnimo igu yimaada, anigoon dharjin, anoon wanaajin, anoon ka farxin, bartaa kama taganiyo. Haddii wanaaggii iyo dhereggii iyo kibirkii uu maaragtay uu dheliyey inaad gabdhaha yaga aad baraha bulshada ku ceebaysataan, ogsoonow gabdhihii inniga niga dhashay een annagu qabnay, een sida boqortooyada u koolkoolinaynay, een wanaajinaynay, een ka dhigaynay inay yihiin queen of the queen, ayaan wallaahi oo bilaahi been idiin sheegi maaye ka dhigi doonnaa jaariyado. Sida aad u gashaan gabdhaha yaga ayaan ku kalifaynaa annaguna inay xaggaa intay soo fadhiistaan ay ka calaacadaan. Xumaantaas intayna fogaan, xumaantaas intayna fogaan, waa iga digniin wey. Qolalka maaragta laga soo furanaya haddii la joojin waayo, qolalka maaragta laga caayaya haddii la joojin waayo, iyo haddii ma garanaysaa raaligelin laga bixin waayaba, i aamin baan ku idhi, reerka aad ka dhalatay, gabdhaha ka dhashay een annaguna qabno, tan oo kalaa ku dhacaysa. Waa ballan Ilaahay aan la galnay weeye. Waa iga digniin. Tani dheeldheel maaha. Wax aan ka kaftanno iyo waxaanan ka kaftamin baa jira. Awoowo, Ciise gabdhihiisa kama kaftamo. Waxaan dhaqaalaha u haysto, waxaan adduunyada u samaystay, waxaan hubka u samaystay, waxaan maaragtay daaraha u dhisay, waxaan hawada sare la galay, waa gabdhaha inay ku noolaadaan ay ku raaxaystaan weeye. Oo dhaqankaygaad leedahay, dhiiggayga ma lihid. Gabdhaha iyagana saa uma ceebaysan karaysid. Haddaad ceebaysatay tanna, haddaad raalligelin ka soo bixin weydid, ogsoono isbuuca dambe ta adiga kula dhalatay inaan bannaanka u soo saarayo iyadoo xaamilo ah. Dadkan guntaa maxay yihiin niyo? Gungur dhashay baa tihi, iyadoo xaamilaad maaragtay ceebaysanaysaan weliba. Nacallaa iyo xaaraantii idin dhasho was. War bal ii gaarsiiya message-ka, message-ka gaarsiiya. Wallaahi oo bilaahi waa iga digniin. Kuwan Jibuuti jooga ee ka buuxa aan wada qabnaan bannaanka u soo wada saarayn. Ragga kale waxaan sheegayaa Ciise ee Fuurlaba iyo Sacad Muusaan sheegayaa ee qolalka soo furanaya ee gabdhahooga maaragtay views ku raadsanaya, gabdhahooga la ceebeenayo. Inniga waan isku dambaynaa, Ciisaas la nahay. Haa, iyo ninkii Sacad Muuse ee gabadha bixiyey ayaa sheegaya ee gunta ah ee mid sakhraan sakhraan dhalay ah oo dulliya maaragtay gabadheeda ku wareejiyey. Adiga waan kuu soo socdaa, ninka Sacad Muusow. Aa, waan kuu soo socdaa. Xumaantu meeshay kaa gashay ku sakhraana inaad ku wareejisid gabadhayada.
Adigaa maaragta lagu weydiin doonaa, waanan kuu joogaa. Marka waxaa lah jawaabta ningaan niga sugaya, raalligelin buuxda iyo xaal marinba. Isaaqoo ningaan niga fadhiyaaniyo gaarsiiya naclaabooday.